Daawadayaal, maalintii shalay waxaa la shaaciyey heshiis ku kacay 70 milyan oo doolar oo lagu dhisi doono madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport. Kulankan oo ka dhacay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland iyo shirkad lagu magacaabo International Mahrad Investment ay kala seexdeen. Haddaba su-aalaha ay bulshada Somaliland ay isweydiinayso waxaa ka mid a: ma ganacsataa shirkadani? Ma dowlad ayaa iskale? Ma deeqba? Ma deynba? Ma caawin dowladda lagu caawiyeyba? Ma heshiis sanado badan ku kacaya sida heshiiska dekeda Berbera ee hore shirkadda laga leeyay Imaaraadka Carabta ay Somaliland ula gashay oo kalaa? Xukuumadda Somaliland ayaa shacabku ay ka sugayaan faahfaahin dheeraada inay ka bixiso heshiiskan nuqulada ka midka ah ee ay bulshadu u baahan yihiin inay fahmaan. Waxa la dhisayo ayaa bulshadu sidoo kale ay ka fikirayaan. Ma madaarka oo idil ayaa la dhisayaa, sida terminaalo waaweyn oo madaarka loo sameeyo, ranweeyada madaarka oo la ballaadhin weyn lagu sameeyo? Maxay tahay waxa ay shirkadani ka qabanayso madaarka ayay bulshadu sidoo kale faahfaahin badan uga baahan tahay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna codsaday in golaha wakiilada la hor keeno heshiiskan maalintii shalay xukuumadda Somaliland ay ku gashay Imaaraadka Carabta, iyagoo sheegay in heshiiskani noqdo mid daah furan oo bulshada Somaliland oo dhan ay si toosa u aragto. Waxaa la filayaa maalinta berri inay soo laabtaan wafdiga uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista oo iyaku heshiiska Somaliland ku matalayay. Baahida loo qabo marka la eego in la dhiso madaarka Hargeysa ayaa ah baahi aada u weyn. Madaarka Hargeysa ayaa dhismihiisa uu yahay kii ay dhistay dowladda Ingiriisku markii ay gumaysanaysay Somaliland. Madaarkan oo la dhisay 1950-kii ayaan wax sidaasa lagu kordhin dhismihiisa marka la eego ka hadda dhisan. Muddo dheer oo madaarkani dhisnaa wax ballaadhina laguma samayn, bilic qurxin ahna laguma samayn. Marka la eego dhismaha madaarkan ee aad ka soo degto Hargeysa adoo aan hore u arag, wuxuu kugu noqonayaa madaar aada u kooban. Madaarkan ayaa u baahan in la ballaadhiyo lana dhiso. Bulshada ayaa soo dhaweysay in madaarkan dhaqaalo fara badan la geliyo, la ballaadhiyo, balse bulshadu waxay isweydiinaysaa shirkadani cidda ay tahay iyo faahfaahin dheeraada inay xukuumaddu ka bixiso oo keliya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalgashi marka ay noqoto xukuumad wal oo dalka ka jirta waxaa u qaabilsan wasaaradda maalgashiga. Wasiirka maalgashiga Somaliland ayaan isagu qeyb ka ahayn kulankaasi. Shaqadan ayay wada yeelanayaan wasaaradda duulista iyo hawada oo ah halka la maalgelinayo iyo wasiirka maalgashiga oo ah wasiirka u qaabilsan xukuumadda Somaliland maalgashiga. Lama garanayo sababta uga hadhay amba looga reebay wafdigii heshiiska Somaliland maalgashiga ee maalintii shalay qalinka ku duugay. Waxa uu uga mid noqon waayey wasiirka maalgashiga, iyadoo xukuumad wal oo Somaliland ka jirta marka ay maalgashi timaado uu qeyb ka yahay wasiirka maalgashigu. Siyaasiyiinta ka hadlay heshiiskii maalintii shalay Imaaraadka Carabta ka dhacay ee ku saabsanaa dhismaha madaarka magaalada Hargeysa waxaa ka mid ah Cabdikariin Cali Baarjeex oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka, isagoo qodobo muhiim ah dul istaagay. Waxa uu ku bilaabay: "Si weyn ayaan u soo dhoweynayaa heshiiska dibudhiska garoonka diyaaradaha ee Hargeysa ee Cigaal International ee wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux uu ku saxeexay Dubai. Weligiiba waxaan si weyn ugu ololeynaya horumarinta guud ee aviationka amba duulista Somaliland si wax walba daahfurnaan amba transparent u noqdaan. Tafaasiisha heshiiskan oo dhan waa aynu sugaynaa mas-uuliyiinta hawshan gacanta ku haysa inay noo faahfaahin doonaan. Waayo cidda dhisaysa madaarka? Ma dowladba? Ma ganacsata? Ma shirkadba? Mashruuc mise deeq? Ma daynba? Embontaka dhismaha maamul wareejinba? Muddada heshiisku waa intee? Maxaa la dhisayaa? Runway, passenger terminal, cargo terminal, full frame MRO, dayactirka diyaaradaha tower, goorta la bilaabayo, goorta uu dhammaanayo?" Haddaba heshiiskan ayaa si weyn ay uga hadlayaan qaybo ka mid a bulshada Somaliland, sida siyaasiyiinta, haldoorka bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaridka iyo xildhibaanada golayaasha Somaliland. Waxaanay dhammaantood codsanayaan in faahfaahin dheeraada laga bixiyo heshiiska lagu horumarinayo madaarka Hargeysa ee Cigaal International.